Saddex dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa la sheegay inay u tallaabeen dhinaca dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday gudoomiyaha gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, Nick Dalana, oo ka hadlayay kulanka amniga ku saabsan oo ka dhacay deegaanadaasi. Aad ayaan uga warqabnaa in saddex dhalinyaro ah oo ka kala yimid deegaanada Fino iyo Lafey ay u gudbeen Soomaaliya kuna biireen Al-Shabaab, laakiin waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo qof walba oo halkan jooga inaan xogtiisa la soconno, ayuu yidhi Dalana. Master Dalana ayaa uga baaqay waalidiintu in ay hubiyaan in ay si buuxda uga warqabaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Wuxuu kula dardaarmay waalidiinta dhashay saddexdaasi carruur ah inay yimaadaan laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya, David Kenani Maraga, ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u soo jeediyey in la kala diro baarlamaanka dalkaasi kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay meel mariyaan sharci u ogolaanaya in saddex meelood oo laba meelood baarlamaanku ay noqdaan dumar. Tallaabadan ayaa haddii ay dhaqan gasho waxa ay noqonaysaa mid shaqo la-aan dhigta 418 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Qareen Cabdilqaadir Maxamed oo waramaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee maxkamadda sare ay ku taliso in la kala diro baarlamaanka Kenya. Wuxuu qabaa in madaxweynuhu ay u furan tahay inuu ka soo tashado taladaasi, maadaama aanay caddayn tallaabada xigi karta haddii aanu madaxweynuhu fulinin.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.